Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo maalmahan ku sugnaa gobolka Minnesota, ayaa shalay booqasho kaaban ku soo gaaray xarunta Daarul Faaruuq ee magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Xaruntan oo ah mid ay ku dhex yaalaan goobo waxbarasho oo kala duwan sida Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota, Macadka Aljasri, dugsiyo lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo iskuul dugsi hoose ah. Waxaana ugu horeyn wasiirku uu ka dhageystay warbixinno kala duwan howlwadeennada xaruntan oo u badan dad dhallinyaro ah. Iswaraysi kadib ayaa waxaa hadal kooban oo soo dhoweyna siiyey saxaafadda Sheekh Waliid Almanezi, imaamka masaajidka ahna hormuudka Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota, isagoo mikrofoonka ku soo dhoweeyey Wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan.
فقد تشرفنا اليوم في مقر الجامعة الإسلامية بمينيسوتا في مركز دار الفاروق في مدينة بلومنتون بمينيسوتا باستقبال واستضافة معالي وزير التعليم العالي في إقليم بونتلاند، معالي الوزير الأستاذ عبد الله محمد حسن حفظه الله تعالى. شرفنا بالزيارة اليوم وصلى معنا صلاة الجمعة وجلس مع قيادات الجالية الصومالية هنا في المركز وقيادات المشاريع الإسلامية المتميزة هنا. ويعني سعدنا جدا بحضور معالي الوزير وبالتشاور معه في هذه المشاريع، وبإذن الله تعالى تكون لنا زيارة خاصة إن شاء الله، نزور إقليم بونتلاند ونسعد يعني بمقابلة معاليه هناك إن شاء الله في مقر وزارته بإذن الله تعالى. ونقدم الشكر الجزيل لمعالي الوزير يعني حفظه الله تعالى، ونسأل الله تعالى أن يتقبل منه هذه الخطوات وأن يجعلها في ميزان حسناته وأن يزيده رفعة وشرفا وتوفيقا، والحمد لله رب العالمين.
Runtii farxad iyo sharaf weyn bay ii tahay in aan maanta salaadii Jimcaha kula soo tukado masaajidka Daarul Faaruuq ee magaalada Bloomington, shiikhayga Sheekh Waliid iyo jamaacadda masaajidka kan iyo jaamacadda islaamiga ah ee Minnesota ka furan oo shiikhu uu odayga u yahay. Masaajidka kan iyo dadka akhyaarta ah ee ka shaqeeya iyo kulankii aan la qaatay maaragtay dadka leaderska ah ama dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada dhammaan masaajidka kan iyo jaamacadda tan ku xidhan iyo xaafadda Bloomingtona oo runtii ah dad badankoodu dad dhalinyaro ah waxbartay, ka shaqeynaya arrimaha bulshada, ka shaqeynaya masaajidkan iyo jaamacadda tan iyo guud ahaan communitiga muslimka ah ee dhulka wadankan ku nool si ay u horumarin lahaayeen, si ay wax uga bedeli lahaayeen xaaladaha ay ku sugan yihiin xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda iyo dhinac kasta oo ku aadan baahida ay bulsha u qabto inay meel ku noolaato. Runtii dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba leh oo badankoodu halka ku dhashay ama iyagoo yaryar la keenay oo ay ka muuqato kaalinta hogaamineed ee ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo guud ahaan communitygan ay la nool yihiin ee magaaladan Bloomington iyo masjidkan iyo jaamacaddaba. Runtii waxaa ka muuqata inay yihiin dad waxqabad diyaar u ah, inay yihiin dad raba oo raqbo iyo rabitaan u haya inay communitiga iyo bulshada iyo magaalada iyo systemka ay la nool yihiinba runtii ay horumariyaan, wax laga barto, dadka waxbara raba inay noqdaan leaderskii iyo dadkii hogaamiyayaasha noqon lahaa berrito, una baahan in ay maaragtay dadkooda iyo dalkooda kan iyo kii ay ka yimaadeenba runtii ay isku xidhaan. Waxaan rajaynayaa in hamigooda iyo waxa ay hiigsanayaanba inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa in ay ku xidhnaadaan masaajidadooda, inay ku xidhnaadaan communitiga, inay dadka wax la qabtaan, inay dalkan wax ka noqdaan, dalkoodiina ay wax ka noqdaan. Waxaan rajaynayaa dhammaan communitiga Soomaaliyeed ee magaalooyinka kan Twin Citieska ama magaalooyinka mataanaha ee gobolkan Minnesota degan iyo guud ahaan muslimiinta kale ee dalka kan deganiba inay wax ku noqdaan meesha ay joogaan, inay dadkooda iyo dalkooda iyo kan ay degan yihiinba ay magac iyo maamuusba ku yeeshaan, ka muuqdaan, Isla markaana aanay ilaawin meelihii ay ka yimaadeen iyo dalkii ay ka yimaadeen. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhalinyarada iyo waalidiinta iyo guud ahaanba communitiga iyo bulshada Soomaaliyeed ama Muslimka ah ee Twin Citieska degan in ay ilaashadaan diintooda iyo dadnimadooda iyo originkoodii meesha ay kasoo joogaan inay xusuusnaadaan oo ilaaliyaan. Hadday halkan wax ka noqdaan, dalkoodiina wax ka noqonayaan iyo meelaha ay ka yimaadeen. Sidaas darteed waxaan rabnaa in dhalinyarada lagu soo xidho masaajidada inay ka mid noqdaan dadka u adeega bulshada iyo communitiga iyo dhulka dadka ay la nool yihiinba. Masaajidkan runtii Daarulfaaruuq waa markas weyn oo ka mid a maraakiista Islaamka uu ku leeyahay North America, oo Sheekh Waliid uu odayga ka yahay iyo maaragtay ragga kale ee la shaqeeyaba. Waxaan rajaynaynaa in dad badan iyo dhalinyaro fara badan oo magaalada tan degani ay ogaadaan meesha tan cilmi baa yaal, waayo aragnimaa taal, aqoon baa taal, islaamnimaa taal, inay ka faa'iidaystaan, yimaadaan masaajidka kusoo xidhmaan, communityga kusoo xidhmaan, caawiyaan oo xoojiyaan mashaariicda iyo programyada ka socota halka kan. Waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda Islaamka ah ee dalka kan ku nool inay noqoto mid isku xidhan, mid danahooda ka aragta dalkan ay degan yihiin, isla markaana sidaan horeba u sheegnay danihii dalalkooda iyo meelahay ka yimaadeenna aan ilaawin.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waa maalin farxad aad u farxad badan. Waxaa noo imaaday Minister of Education of Puntland. The Minister of Education of Puntland came here today at Dar Faruq and he visited us and he honored us with his presence, and I really would like to thank him for coming and showing us some of the most amazing things that they're doing back home in Somalia. He showed us this new app that they have called Ilmi, where they're doing distance learning and they're actually paving the way for a lot of the new technology in Africa right now. And inshallah, us here at Dar Faruq, we want to be the vanguard, inshallah, of Somalia in the future, inshallah, so we can help take over the country.
Maanta oo Jimcaha aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhoweyno masaajidka weyn ee Daarufaaruuq wasiirka waxbarashada ee Puntland, saaxiibkay Cabdulaahi. Maasha Allah, soo dhowo wasiir. Waxaanu yeelanay fadhi aada u qurux badan oo aanu isku wadaarsanay macluumaad iyo, maxaan ku yiraahdaa, warbixinna aan ka siinay masaajidkan weyn ee Daarufaaruuq. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay, waana mataqaana inaanu xiriir badan aan yeelanana waan rajeyn doonaa biidnillaahi kariim, wax badanna aan mataqaana aan kala faa'iidaysano, annaguna aan soo booqano haddii Ilaahay raalli ka noqono mataqaana Puntland, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Aad baa ugu faraxsannahay inaa wasiirkii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Xasan inaan kusoo dhaweyno magaaladeena Bloomington ee ku taalo Minnesota. Warbixin badanna waa ka siinay markaska Daar Alfaaruuq iyo Jaamacadda Islaamiga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada u sameyno. Waana jeclaa lehen insha Allah mustaqbalka inaan soo ziyaarino dalka, aan imaano Puntland, wixii khibrad iyo experience iyo cilmi iyo waxbarasho aan ugu ziyaadi karno ummadda halkaas inaan la share garayno biidni Illahi tacaala.